Ilaa caawa warar badan ayaa dabcan soo baxayey, berita ma Rabadaanba mise ma aha? Hadda waxaan ku sugannahay xafiiska wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waan jecel inaan su-aashaa weydiiyo. Berita wasiir, ma Rabadaanba?
Waxaa ka warqabtaan ilaa shalay inaanu iclaamka gelinay ama maxaan ku rahday hadday tahay wargeysyada iyo tviyada iyo idaacadahaba inaanu gelinay codsi aan ka codsanayno shacbweynaha reer Somaliland ee muslimka ah in ay inoo ilaaliyaan bisha Ramadaan oo la filayay caawa inay bilato. Hase ahaatee ilaa iyo hadda warna soo gaadhay oo rasmi ah oo inaga soo gaadhay gobollada dalka inay arkeen bishii Ramadaan ma jirto. Sidoo kale waxaanu aada iyo aada ula soconnay oo si dhow ula soconnay gobollada Geeska Afrika iyo Khaliijka Carabta oo aan jaarka nahay, iyaguna ilaa imika waxay iclaamiyeen inaana bishii arag oon la arki karaynin. Sidaa darteed dhulkeennu oo meel badan roobna ka da-da-ayey ee daruur iyo caadna jiray, aada baan ugu dadaalay. Waxaanu maaragtay ka codsanay dadweynaha inay aada u ilaaliyaan, meel kastoo la joogana laga arki waa. Sidaa darteed waxa aynu qaadanaynaa qowlkii rasuulka suuban sala allahu alay wasalam ee uu yihi nebigu sal ly salam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi fain guma calaykum faakmiluu cidda shacbaana 30 yowman. Xadiiskaas oo runtii xadiis aada iyo aada runtii muctamad u ah marka loo eego madhabta aynu haysano ee shaaficiyada iyo guud ahaanba maxaan ku rahay dadka muslimiinta ee Ahlusunna Waljamaaca si ay ictiqaadsan yihiin in bisha aragtina lagu afur lagu soomo oo Ramadaan marka la arko la soomo, aragtina lagu afuro, oo Shawaal marka la arko bisha soonfurna la afuro oo la ciido. Haddii la waayo buu nebigu yihi oo daruura iska idinkaga gudbamaan ama caad ama wax la jira, fa akmiluu ciddat shacbaana 30, bisha Shacbaan 30 dhamaystira. Sidaa darteed maanta 29 bay inoo ahayd, caawana waa inoo 30, 30kii mid buuxinaa Shacbaan. Habeen dambe oo Khamiis ah ayay inoo bilaanaysaa bishii Ramadaan inoo bilaanaysaa. Ilahay waxaanu ka barya Ilahay nabadqab inagu gaadhsiiyo, Ilaahay subxana watacaala caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ilahay waxaanu weydiisanayna subxaana watacaala inuu Ilaahay dhibaatada ee muslimiinta haysata meel kasta ka haysata inuu Ilaahay ka dulqaado.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.